Maanta gurigeeda ku booqanay Cambaro Jaamac Xirsi Diiriye oo ah fanaanada caanka geyga Soomaalidaba gebi ahaanba laga yaqaano, Nimco Yaasiin Caraale walaasheed. Waxaanay noo sheegtay sidii ay Nimco Yaasiin Caraale uga luntay iyo siyaabahay ku heleen, waxaana hadaladeedii ka mid ah.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markasoo dunida Cali joogta markii YouTube channelkeena guys, soo dhawaada. Markii koreysa channelka soo martaan haday tahay, subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantahay kamidashin soo biiritankan, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Karaam korkiina ha ahaato. Waa hagaag, insha Abdullahi Karim. Caawa halka kusoo gudbi doona muuqaal cusub oo ku saabsan fanaanada Nimco Yaasin Caraale iyo familigeeda baryihii ugu dambeeyey saasaystay, iyo dabcan muuqaal runaantii iyadu soo dubtay shalay u dambeysay. Horena waxaa soo dubay dumar kale oo iyada garanayay. Haddana imika waxaa soo hadlay oon haddana muuqaal leeyna oo imika may soo hadal waqti adigu saa soo horreeyay soo hadlay Nimco Yaasiin wadaad sheeganaysa in hooyadeed ahayd, hooyadeedii ka luntay in ahayd, iyo sidoo kale Nimco Yaasiin iyadoo haddana mar labaad shalay ta hadashay, mar afraad ma idhahda hadashay oo haddana adiga la hadashay. Haddaba muuqaaladaas insha Allah Abdullahi halkeeda kula wadaagi doono iyo karayahaan nagasan oo ila muuqato dabcan ayaan jeclaysa halkeeda kula wadaago. Bal haddaba intii aanan ru'aantii aanan iyada ka hadal faahfaahin buuxdo iyada ku saabsan Nimco Yaasiin iyo say u hadlayso iyo say u dhaqmayso, dabcan bal waxaan jeclaysan lahaa inaad la soo aragtaan muuqaalada kala duwan ee iyada iyo sidoo kale xaajiyada sheeganaysa in hooyada tahay iyo walaasheedii ay ka lumeen tahay oo dabcan telefishin la hadlo waqti hore. Balna isbarbar dhigna ru'aantii. Bal yar muuqaalka soo eega, waa kane.
Waxaanu maanta gurigeeda ku booqanay Cambaro Jaamac Xirsi Diiriye oo ah fanaanada caanka geyga Soomaalidaba gebi ahaanba laga yaqaano, Nimco Yaasiin Caraale walaasheed. Waxaanay noo sheegtay sidii ay Nimco Yaasiin Caraale uga luntay iyo siyaabahay ku heleen, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Waa walaashay rumaad, aabbaha iyo hooyaday baa dhalay, waan ka weynahay. Walaashay tii xambaaraysay ee markii dambena soo heshay, imanka halkan halkana way xanuunsanaysaa, way jiiftaa. Hadda iyagu warka annaga maanaan doonay inaan wax wadwadno, laakiin hadday iyagu warka wadayaan waan la wadaynaa. Marka aabbahay iyo hooyaday raasdan iyagu hadday Nimco doonayaan, anna raasdan oo maalintii dabadeed aan la arag ayaan doonayaa.
Cambaro, raaskaa dhan ee Nimco dabadeed la arag, bal dadweynaha u yar faahfaahi.
Waa hooyaday iyo aabbahay. Hooyaday maalintii baroortay qaaday labadii indhoodba way beeshay, dhex ku xidhkay xidhatay, wallaahi way ku hoyatay. Aabbahayna dub looma arag. Raasdanoo baaba'ay ayaanana doonaya hadday iyagu doonayaan Nimco oo keliya.
Marka Cambaroy, aabbo halku ka dhacay, halkuuse tegey? Ma Nimco markii la waayey ayuu isaguna baadigoom ku maqan yaho la la'yahay? Bal niyar fahansiin.
Sidii baa lagu laayay, baadidoonkii baa lagu laayay ilaa calaanka hay.
Wax yaro kooban waxaad iga siisaa Nimco, sidaad ku hesheen, sidaad si ku ogaateen Nimco Yaasiin Caraalo fanaanada inay adiga Cambara Jaamacay walaashaa tahay?
Waxaanu ku ogaanay in adeertaa markii dhulka la soo galay la dhan tagtay aqalka inankeeda degan la dhan, gabadha inankeeda walaasheed ayaa la dhisay. Cajaladii laga soo qabtay ayaa fiidiyowtii aqalkii fadhida la geliyey. Kooxdii dhammayd baa saa soo taagtay. Marka halkii bay ka garatay in adeertay. Marka yarana way xambaari jirtay. Marka waxay ti waa tan inantayadii, alla waa inantayadii, waa inantayadii. Hooya, inantiinni maaha, waa qoladaa inantayadii weeyaan, qoladaa maaha. Amaarada caynka iyo caynka hadday leedahay waa inantayadii, soo maad garan. Markaa sidii bay ku rumowday, inantayadii bay noqotay. Markaa dhowr goor ayaanu dirnay war, warkii dabeetana inay heshay iyo in kale ma weydiin, soo maad garanin. Aakhirkii dumar reerkan Sacad Muuse sheeganaysa imaqaleedii wayna kaga murmeen ayaa arkay. Waxay Nimcay, waxaanu ku malaynaynaa inaan annaga inaad tahay. Waxay ku tidhi, wallaahi dhowr goorna warkaa waan maqlay, cidaan ahayna ma garanayo, laakiin ha layla socodsiiyo. Waxaa la yidhi gabadh baaba reerkii ka joogto lagula socodsiin. Gabadhii baa lala socodsiiyey. Gabadhii baa dabeetana halkii ay warkii ka wada xidhiidheen. Dabeedna way timi. Markay timina hooyaday waa loo keenay, waa laga qaaday fideo dhan baa laga duubay, ma garatay? Fideogii dhammaa markii laga duubay, wallaahi inaan qofna qof ku kixin, qof waliba tani waa hooyada iyo waa ka reerkiini, ma garatay? Haddaba annagu maanaan doonay inaan wax wadwadno iyo inaan wax fadhfadhno. Dadkaana maanaan doonaynin inay ka go'do, inay waxay siinaysay siiso, siday u ahaato inay u ahaato ayaanu doonaynay, ma garatay?
Haddaba hadday iyagu imankaa sidii ku dayn waayeen, de hadday wadayaan warkaanana waa la wadaynaa.
Cambaroy, Nimco markii ugu dambeysay sidii rasmiga ahayd ee loo helay ee Nimco reerka ugu soo biirtay ee tiri waan ahay, waxoogaa nooga yar sheeg Nimco magaceeda dhabta ah eed idinku taqaaneenna noo yar sheeg.
Magaceeda dhabta waa Barca Jaamac, soomaal garan. Markii ay Hargeysa timi ayay iyadu halkan naleygu way timi, inagoo ogeyn bana way timi. Waanu baadi doonay, waanu helay halkay ka kusoo degtay. Gabadha Raaqee la idhaha bay kusoo degtay. Warkii halkaasaanu ka helay. Waxay tidhi berito Cabdiqays gabadhiisii, berito waxay tihi sheekh baan tegayaa. Sheekhna way baadi doon tagtay, way soo baadhay. Reer sheekh waxay idhahaa way ku dhashay, reerkan wuu ku dhalay, way ka soo weyday.
Waad aragtay maan filaya dabcan. Nimco Yaasiin iyaduna way hadashay oo waxay tiri iyaduna way igu adeegtay, way igu dawarsanaysaa, yani lacag bay aniga dadkii doonaysa igu dawarsato, qof lagu dawarsana meehi. Sidoo kale waxay tiri ma soonto, ma salaado, dabcan waxyaaba saasay leedahay dabcan. Bal iyadana in yar soo arka, waa tani.
Markaa adeega waxaan leeyahay, dee walaal, aniga ha igu dawarsanine, ma dhicin adduunka walaashaybaa i diiday ee isoo caawiya dadkow. Marka hore waa lagu soo caawiyey, waan ogahay. Wixii ku caawiyey ee wax ku siiyey anna way siiyeen, wixii ku taageeray anna way i taageereen. Marna anigu kama xumi, lagamana yaabo adeegay meel baan kusoo wada kornay, walaashay baa tahay. Inaan erey xuntaan ku idhaahdo intaan media soo fadhiisto, inaan hal erey xun adiga maqasho, waa habeenkii xalay u tegey. Waxaan walaaltinimo ahayna kulama garab taagni. Adeegay waxaa tiri ma soonto, ma salaado. Adeegay 3 jir baa lagu geeyey Jabuuti, waad ogtahay. 4 jir baa malcaamada lagaga diray Jabuuti. Qur-aanka anoo haaf dhameeyey baa soo noqday. 8 iyo dheeraad anooban sheekh lagu soo celiyey. Macalin Qaasim baan galay, waa tan sheekh. Qur-aan waan ku dhameeyey, iskuul hoosaan ka galay, ku dhaxaan ka galay. Iskuulkii aan ka baxay ayaan haddana macalimad ka noqday. Taariikhdeeda reer sheekh way hayaan. Waan imi 2002gii ilaa iyo beriga aan Jabuuti joogay. Reerku 5 jirkaygii bay Jabuuti igu qabsadeen, ilaa iyo 8 jirkaygi way haysteen. Haddana waxaan imi shiikh, reerku intiiba way xidhiidhinayaan Ingiriiska joogay. Waxaan kuuri markaan baasaboorka qatan waan imanaya. 2002gii ayaan aniga Khadradda.
Waad aragtay maan filaya dabcan muuqaalka Nimco Yaasiin iyo sidoo kale dumarkii ka horreeyeen hore waad soo aragteen. Haddaba ka rayahaanka iyo ka inaga ahaan dabcan muuqaalka masii dheereyna run ahaantii. Muhiimadaynu kaga leenahay waxay tahay inaynu ka eegno yacnihii xagga rayahaanteena dabcan inaynu ka eegno. Anigu ka rayahaan horta horaalkan muuqaal hore kula wadaagay oo ku saabsan iyadii iyo ninka youtuberka ee CK la yidhaahdo, muuqaal labadooda baan ka diyaariyay kula wadaagay. Markaa koley kaasan si fiican ama si aan isleeyahay yacni muxtarimina inaan kugaga hadlay dabcan, oo haddana mar labaad kusii noqda ma qurux badnaa, iyadoo haddana aynu ka daba tegayno dabcan, oo kaas muuqaalkan si fiican markii hore aan uga hadlay dabcan. Sanadii anigu ka rayahaantayda mar laba hadda Nimco Yaasiin keliya haddan ka hadla runaantii. Nimco Yaasiin anigu waxaan u arkay horta qof yani bilaa kalsooniya. Anigu laba maado baan isku qalday, inay asaasaqday oo weynaatay. Dadku markay weynaadaan way asaasaqay, yani dabcan yani maskaxdooda waxbaa ka dhimantaa oo dee maskaxdooda waxbaa iska dhintaa, inay wax iska dhimaan oo yara xanuunsato oo isyara dambe ku yimi oo stresska qurbuhu kusoo furmay, iyo inay isyeelyeelayso oo ay walaalaheed iyo aabaheed iyo hooyooyinkeed iyo sidoo kale hooyadeed aan idhaahday dabcan oo waqti badan soo wada qaateen oo nolol badan la soo wada qaateen, oo iyaduna uga sheekeynayso inay ku dareen dugsi hoose ilaa malcaamad ilaa dugsi sare ilaa ay gaarsiiyeen heer secretary laga saaray dabcan, oo macalimad gaadhay run ahaantii, oo macalimad ahayd intaasoo dhan kusoo dadka kusoo tabcayay, inta Soomaaliya adduuna soo geliyay run ahaantii, maanta halkii taagantana soo gaarsiiyey. Run ahaantii waxaan u qaadan waayey maanta markii dee yacni gabowday ee waqtigaas oo dhan intaa leegaatay ee adduunka dee magac ku dhex yeelatay, run ahaantii inay tiraahdo mihi reerkii, yacni run ahaantii wax qurux badan leh maaha, mana ila wanaagsan run ahaantii, wax wanaagsan run ahaantii inaan ahaan dee idinka waydan muuqanaysaa. Si kastaba ha ahaato haddaba iyadoo ay taas jirto, run ahaantii ka talahaan waxaan soo jeedin lahaa inaan iyada un sharafteeda run ahaantii ay hoos dhigayso. Dabcan waxay fanaanad boqolaal milyan oo taageera leh oo adduunka daclada kala joogo, malaayiin Soomaaliya taageeri jirtay. Sidoo kale waxaan ogahay inay ka mid ahayd fanaaniinta loogu jeclaa Suudaan waqtiga dowladda Soomaaliya, iyadii Xalimo Qalif Magooliyo ay jeclaayeen Suudaaniintu ee tegi jiray xaggaas mar walba markay sanad gurahooda soo dhawaato Suudaan la geyn jiray ayay ahaan jireen. Iyadoo intaasoo sumcadii intaasoo karaama bulshada dadka Soomaalida ku dhex lahayd, run ahaantii maanta haddana inay tiraahdo ma dooniyo qabiilkaas, waxay lumisay boqolaal kun oo qof oo taageeri jiray heesaheeda jeclaan jiray. Hore halkan waxaan aan hore ugu sheegay Nimco Yaasiin maanta markaad YouTube ku qorayso heesaheeda kuma qorayso Burcada Yaasiin Jaamaca, waxaad ku qoraysaa Nimco Yaasiin, maxaa la dee Nimco Yaasiin baad ku qoraysaa dee, soo ma?
Runaantii horta waxaan aad iyo aad ula yaabay anigu runaantii meel oo qaadan garan waayey. Sidoo kale waxaa laii sheegayaa runaantii inaan jirin warbaahin rasmiya ama si dhexdhexaada, yacni labadoodaba soo wareysata oo adeega intay u tagta soo wareysata, kadibna iyadoo u timaado wareysata, labadeeda wareysata inaan jirin, oo taasuna inay meesha ka maqan tahay oon weli ay warbaahin dhexdhexaad oo cadaalad inaan helin. Sidoo kale taasna runaantii iyadana waxaan ka codsanaya dadka warbaahinta ah, dadka yacni muuqaalada kasoo duubay taga ee socda. Anagu sidoo kale halkan bulshada anagu fadhi waxaan soo gudbinaa, laakiin telefishinada ama dadka wararka soo tabiya inay u tagaan adeega Yaasiin halka joogta ugu tagaan, dabcan warka soo dubaan oo soo hubsadaan xaaladeeda, kadibna Nimco Yaasiin yimaadaan, war baalasiya keenaan. Mar waxay kasoo dubeen laba dumar halkaa jooga oo sheekh jooga, mar waxay ka dubeen laba oday oo Hargeysa jooga hodheel dhex fadhiya, mar waxay ka dubeen Nimco Yaasiin oo meel fadhida. Runaantii waxaa aad iyo aad loola yaabay dabcan. Calaa kulli xaal, runaantii anigu waxaan kusoo gabagabin lahaa ama runtii aan odhan lahaa, anigoo yacni ila qurux badan, waxaan wada Nimco Yaasiin Jaamac inay samayso inay qof weyn iska cibaadaysato, qabiilkii waxaan ka dhex baxdo, reer baan hayo, waa laisku kay haystaayo, DNA hanaloo baadhayo, DNA-deeda hanaloo raadiyo. Dabcan maanta maxaa DNA laga raadin? Waa waxa islaan 100 jira, xitaa dhalay kuma hadhin, dhaqan kuma hadhin, yaa maanta korriima kuma hadhin, waxay taagan tahay akhrul cimri, yacni waa cayaad sii dhacsa. Runaantii maanta cayaad sii lalaada weeyaan. Maanta qofka Nimco Yaasiin wax ku falay waxa weeyaan qof hantideedii maalkeeda ku socda. Yacni waxaan ka war haynaa inay tahay fanaanad ka faa'iidaystay fanka, fanaanad ka faa'iidaystay intii ay fanka ku dhex jirtay, runaantii wax ka qabsatay magaalada Hargeysa, maanta dhul badan iyo guryo badan ku leh, iyadoo ay taa yacni Nimco Yaasiin Nimco Yaasiin waa inanteedii, waa rag iyo dumar u socda hantideeda iyo maalkeeda ay magaalada Hargeysa ku leedahay. Runaantii la Khadar Ilaahay afka kaa soo geliyay nina ma diidayo, runaantii waan ognahay, soo maaha? Soomaalidan aad iyo aad bay hunguri badan tahay. Hunguriga waxaan ku yaa marka hungurigii Soomaalida weeyaan. Runaantii waxaan maanta halkan ku arkayaa ee ma aha yacnihii ka qabiilnimo ma aha. Qofna qof dumar reerkeeda ka soo cartay waxba ku fali maayo runaantii, oo reerkeeda hor diiday nina waxba ku fali maayo, waan iska ognahay. Muuqaalada soo aragtay maan malaynayaa. Dee waad aragteen maamadan waxay sheeganaysaa in Nimco Yaasiin hooyadeed tahay, oo title-ka waxaa ku qoran Nimco Yaasiin oo la kulantay hooyadeed ayaa title ku qornaa. Waa waqti hore runaantii, iminkana iyada hadlaysa, horena way hadashay, dhinaca kale reerna way hadleen. Markaan muuqaalada soo aragtay waan malaynayaa. Intii aan soo aragay soo dhaafso, xagga hore waan soo marinay ama xagga dhexe waa kuwa ku jira. Markii koreysa hadda waa channelka soo martan kaas haday tahay runaantii saad warar dhexdhexaada aad u heshaan, waxaad leedahay subscribe saara, like garan, share wadaaga asxaabtiina, gaarsiiya heladiiya qaraabadiina, saad noogu mid noqotaan insha Allah. Nabadgelya ilaahay, maasha Allah, Ramadaan.